Fadhi ay maanta wada yeesheen xildhibaanada Golaha Guurtida Somaliland uu shir guddoominayay gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa waxaa lagu magacaabay guddi ka arrimisa colaadda laba beelood oo walaala oo dhowaan ku diriiray deegaanka Shidan ee gobolka Sanaag. Xildhibaanada Golaha Guurtida ee loo xulay inay gaadhaan deegaankaasi ayaa waxaa ku dhawaaqay gudoomiye ku-xigeenka Golaha Guurtida Somaliland Siciid Jaamac Cali.
Kow, Axmed Daahir Jirde, guddoomiye; Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan, Cali Maxamed Huruuse, Cumar Nuur Xasan, Maxamed Faarax Axmed, Axmed Xaaji Cabdi Xuseen, Xasan Cumar Axmed, Diini Cabdilaahi Handi, Cawil Cusmaan Maxamuud, Khadar Xuseen Sahal, Cawil Cabdilaahi Caydiid.
Maxamed Jookar, Horn Cable TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.